Waxay rabtaa in ay isdisho, nolosheedana ma rabto inay sii wadato. Maxaa sababay? Su'aal. Su'aashaydu waxay ku saabsiisan tahay gabadh ku jirta da'da 20aadka, reerkooduna yahay dan yar. Waxay ahayd gabadh caadiya, laakiin si lama filaan ah ayay xaaladeedii isu beddeshay, mana rabto inay nolosha sii nolaato. Xitaa waxay ku fakeraysaa inay isdisho, welina arrintaas bay ku fakeraysaa. Waxayna diidaysaa inay la kulanto dadka marka laga reebo qaar ka mid ah qoyskeeda. Waxay soomaysaa Ramadaan, mana tukanayso, mana dhegaysanayso Qur'aanka. Waxayna diidaysaa ruqyada sharciga ah. Biyaha ma cabbayso, gaar ahaan biyaha Zamzamka iyo biyaha lagu akhriyey ruqyada. Cunto ma cunayso, si fiicanna uma seexanayso, gurigeedana kamay soo bixin sannado badan. Waxayna u malaynaysaa in Ilaahay u cadhaysan yahay, hadduu jecel yahayna asalkii horeba muu abuuri lahaynba, wuxuuna u abuuray si loo cadibo. Ehelkeediina waxay ka cabanayaan in gabadh jaarkeeda ahi ay u qabatay sixir. Sidoo kalena waxay diidaysaa inay cunno cunto marka laga reebo cuntada ay karisay gabadha looga shakisan yahay inay sixirtay. Maxaa sababay xaaladdeeda? Waa maxayse xalka xaaladda tan laga xumaanayo? Jawaab: sida ka muuqata xaaladda gabadhan way sixran tahay. Haddii arrinku sidaas yahayba, waxa ugu fiican ee lagu daweeyo cidda sixran waa cilaajka sharciga waafaqsan. Haddii la ogaado meesha sixirku yaallo, waa in la googooyaa ama la gubaa iyadoo lagu akhrinayo mucawidaadka. Haddiiba aan la garanayn meesha sixirku yaallo, sida xaaladda tanaad sheegaysaan, ee keliya ay tahay uun tuhun la tuhunsan yahay gabadh kale, markaas waxa lagu akhrinayaa ruqyada sharciga ah. Iskuna daya inaad gabadha u dabacsanaataan ilamaayo ay ka oggolaanayso in la saaro ruqyada sharciga ah, waana in si dhimirsan loogu akhriyaa ruqyada sharciga ah. Haddiise dhibka haya uu noqdo cudurro nafsaaniya, dawada ugu fiican waa in laga soo saaro kelinimada ay ku jirto iyo in lagu dhex daro dad xikmad badan oo garaad fiican oo dulqaad badan leh. Kelinimadaas iyo firaaqadaasi waxay sii kordhinaysaa dareemayaasha tan tabban ee xun, waxayna adkaynaysaa xaaladdeeda, gaar ahaan markay aragto dhiggeedii oo guulaystay oo liibaanay, xaaladahoodiina horumar way sameeyeen. Muhiimadduna waxay tahay inaad idinku yeelataan adkaysi, dulqaad, xikmad iyo inaad ducaysataan oo niyaddana u gaar yeeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa idinsoo food saaray arrin weyn ee idinkuna ha daciifina hana daalina. Sida laga wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalamna wuxuu dhahay can bacdi asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, qaar ka mid a saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay dhaheen, qiila waxaa la yidhi, yaa rasuula Allahi, man axabu annaasi ila Allah? Rasuulki Ilaahayow, Ilaahay dadka yuu ugu jecel yahay? Qaala wuxuu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, anfacuhum linnaas, ka ugu nafciga badan dadka ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Wa ina axaba alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muumin. Camalada Ilaahay ugu jacaylka badan yahayna waxa weeye camalka uu ruuxu farxad ku gelinayo walaalkiisa mu'minka ah. Takshifu canhu karban, isagoo markaa dhib ka faydaya, aw taqdi canhu daynan, ama ka bixinaya dayn iyo amaah lagu leeyahay, aw tatrudu canhu juucan, ama ka kaxaynaya gaajo iyo baahi. Wala an amshi maca akhi lmuslimi fi xaajatin axabu ilaya min an actakifa shahrayni fi masjid. Inaan walaalkayga muslimka ah ula socdo xaajadiisa ayaan ka jecelahay inaan ku ictikaafo 2 bilood masaajidka dhexdiisa. Waman kafa ghadabahu satara allahu cawratah, cidda joojisa cadhadiisana Ilaahay ayaa astura cawradiisa. Waman kadama gaydahu walow shaaa an yumtiyahu amtaahu mala'a allahu qalbahu ridaa. Ciddii qarsata cadhadiisana haddii uu doono inuu aargoostana aargoosigeeda awooda, kaana Ilaahay qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa raalli ahaansho. Waman mashaa maca akhiihi almuslimi fi xaajatin xataa yuthbitaha lahu, qofkii ula socda walaalkiisa muslimka ah xaajadiisa ilamaa iyo uu ka gudayo xaajadiisana, thabbata allahu qadamayhi yowma tazilu alaqdam, Ilaahay baa ruuxaana wuxuu sugaa cagihiisa maalinta qiyaame ee ay ruxmayaan cagaha iyo addimadu. Wa ina suu'a alkhuluqi layufsidu alcamala kama yufsidu alkhallu alcasal. Akhlaaqda teeda xunna waxay fasadhaadisaa camallada sida khalkuba u fasahaadiyo malabka. Rawaahu ibn Abidunya fi kitaab Qadaa'i alxawaa'ij. Waxaa soo saaray Ibn Abidunya kuna soo saaray kitaabkiisa Qadaa'i alxawaa'ij, fulinta xaajooyinka. Waxasanahu Alalbaniyu fi silsilati asaxiixa. Albanina wuxuu ku taxsiiniyey silsiladiisii saxiixa ahayd. Wallahu aclam, Ilaahay baana og xaqa.